Hargeysa nin aan weydiinaya tegisteyda iyo eriboodka Hargeysa oon ka degaya dee ma jiro. Deegaankaygana markaan tegayo dee cid aan weydiinayaa ma jirto. Tan iminkaan joogana waa dalkaygii oo anigaa dego, taasna anigaa dega. Markaan tegayana qof aan u sheegayaa ma jirte. Anigoo markaa taageerayaashayda meel kastoo ay joogaan iyo ummadda Soomaaliyeed intay taageertaba, ummadda reer Jigjiga, kilinka iyo gobolladan gaadhayba iyo Somaliland iyo meel kastaba, dowladda Somaliland imanka dee anigu umaan soconina, waxaan u socday oo imaxsuubay dee dowladda Mustafa Cumar, madaxweynaha miyirka qaba, iyo dowladdiisa. Dabeetana dalkiina waan soo wada eegay. Markaan Hargeysa tegay inaan dowlad diyaarad khaas u bartaa iga saaraya iminka madaxweynuhu, markaasaan intaan diyaarad khaas kaaso Hargeysa ka degaya anigu. Taasi dee anay taallaa, cidaan la yaara cidaan kala tashanaya ma jirto inaaday.
Oy way Sultan, Sultan, halkaasaan ku caddaynay. Horta Sultan, waxaan kuu sheegayaa, haddii aad markii hore si hoosaana intaad u tagto dowladda deegaanka Mustafa Cagjar ula soo kulmi lahayd, haddaad hadalkay u fiirso, oo aad hawshaada qarsoodi ku dhammaysan lahayd, oo darooriyo deegaanadaada oo dhan aad tegi lahayd, ood qarsoodi ku tegi lahayd, arrintani nagumay dhacdeen. Waxaa fashilka keenay kamarad.
Maxaa ku dhacay markaa?
Aan ku dhammeeyo. Ee kamarad baad qaadatay, meel walba ood maraysaa, deegaanadaadii oo dhan baad joogtaa. Macnaha haddaad sidaan samaynayso, dowladdu si gaara ay ku soo macsuuntay si hoose inaad ugu tagtay, laakiin iminka magacii baan kula leynay.
Halo.
Annaga waxaa lana leeyahay ninkii dhammaaye libaax ahaa ee TikToka Hargeysa ma soo geli kara baa la leeyahay.
Markaa mayna baan kubsaday.
Soo ma
Marka yaa kule markaa?
Haddaad ugu rabtay meesha inaad lagu soo macsuumay inaad hoos ahaan u tagto, aanad cis ogeysin bay, laakiin lagaa yeeli maayo.
Halo.
Dadkiina waa iskusayaa Hargeysana waan iminka waxaad ii sheegtay inaad tagtay Arjoog, Shabeelle, waxaasoo dhan xadka yar bay u jiraan Somaliland. Waxa weeye Baabulaayow
Waare ilaa Dhagax Buur ku dar, Dhagax Buur buu tegey.
Ma dhamaysay.
Inaad ilaaliso weeye. Soo ma Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Cidagale iyo Garxashistoona kaa yeeli maayaan.
Mawlido, ma dhamaysay?
Jigjigaan ka noqonayaa, tigid baan dib u soo goosanaya, anigaa kula dagaalamaya, usdari kugu imanaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Marka adigu waxaad doonaysaa inaad dagaalamaya.
Waar waabaynu dilaynaaba, waabaynu dilaynaaba hadduu Hargeysa
Marka adigu waxaad doonaysaa.
Udaa udaa, ha hadle, kaftankaa naga xidhin. Annaga waxaan ku hadalna garanay, maxaan ku hadalnaa?
Waa balookaadii dee kabta kelaylan maanaa kubsanay.
Waa eeg eeg, ina Ibraahim Yarow Ina Caydiid baa kula hadlay maanta.
Waa baljooga. Waa baljooga.
Ciidagale nin horta sugde, aniguna kelmadda aan kuugu daro. Cumar Caydiid maanta sarreeyo la taabtaa ma jiro. Ina Caydiid muxuu kugu yidhi? Baabullahyo isma garanayno, laakiin waan ku taageeraa. Eeg, wuxuu ku yidhi cajalad buu ku soo duubay.
Sheegada Cumar Caydiid anigu nin baanay
Hargeysa
oo lay ku socda oo hawl ku socda, tan aanaanay baan idin tan aniga ahay. Eeg sida diin.
Mee taageerayaashaada goormaad u sheegaysa marka? Way
Horta dhegeyso, taageerayaashayda anaga meeshii uga sheegayna dhegeyso. Anigu ma aqaano cadiifadda qofku iska jibooda uun. Waanu ceebaysannay, mayna baan kusannay, waana la ceebeeyey. Waxaan lagu ceebaysan ragga meesha jooga waa Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi. Ilaahayna wuu og yahay, ummadduna way og tahay inaan weligay bay saryanaynay, kursigana isku haysanno. Marka waxa weeye nin aan dee uga baqanayaana ma jirto dalka. Waxa weeye haddaba idinku had cufoobina oo sidii aan inaanu kursannay ama cid aanu dilay dee haw hadlina. Dalka waxa weeye waa dalkayagii kan sidaan u nimi baanu kaana u tegaynaa, saacaddanu doonaanu tegaynaa. Iminka waxa weeye howlo waaweyn baanu wadnaa. Dowladda mayirka qabtaan iminka nimi, deegaankayagii baanu tagnay, dadkaygii baanu wadooyin iyo arrimo iyo waxay u baahan yihiin iyo arrimaha iyo aan isku xidhaynaa iyo dowladda madaxweynaha miyirka qaba hawl baanu wadanaa. Markanu dhammaysanana meeshanu doonaanu dee ka tegaynaa. Taana waanu ku sheegi annagana
Mawlid Cabdilaahi Cumarow, su-aal baan inadeerkay weydiinayaa.
Hadha meeshu.
Wuu iga ina Ibraahim Yarow nin ka magac weyni ma jiro. Cajalad buu kuu soo duubay, wuxuu ku yidhi: waar masalluhu waa beer Ciidagale, madaarkuna waa beer Ciidagale. Kaalay buu ku yidhi, liinta haddaad cabbaysana masallaha lagugu dul cabsiinayaa, guri habarawa lagu geyn maaye, maxaad la baqanaysaa markaa?
Horta niyo baqaa idinkaa sheegaya, waxaanaan ka sheekaynsanna garan mayno. Sida in ablaana looma hadlo, sida raggaa loo hadlaa baan ku niri. Ninkan aad la hadlaysaana waa nin laandheera ah. Gaashaamana isagaa dega, daroorna isagaa dega, Awaarena isagaa dega. Mustafa Cagtirna geelaa suukaayi jiraba. Wallaahi bilaahi tallaahi, Awaare geelaygii geela Mustafa waa isag daaqayey. Geeli halkaasaan ku arkay 120 nin oo reer Xasana. Markaasina muxuu ahaa shalay isaguna waxa weeyaan
Baabullaahi, carkaale baa lagu soo qoraya. Maxaanu sameynaa kaas? Carkaale baa lagu soo qoraya, waxay soo qorayaan carkaale Hargeysa.
Dee inaadeer kuwan ku eeg eeg, waxaasaa adiga ku qaadaya. Weli maad bislaan. Sawheega maaha waxaa soo qoraya carkaalay. Anoo ka soo dego diyaarad kaga soo degay baad arkay.
Maya, waxa qalbada horta Intaan rabo qalbada inaad jebiso.
Laakiin adigu ha u bixin, waa maxay carkaalay? Ina gumeed jaanis, ina gumeed jaanis hele, ina gumeed jaanis hele waad garanaysaa. Foosta goboladoodana waad garanaysaa. Waxa weeye in 200,000 oo nin oo siyaasiyad baan la hadlay habeenkii. Waxa waad ogtahay.
Mawliid Cabdilaahi Cumarow, Mawliid Foor inoo soo qabo. Mawliid Foor waa garanaysaa ee shilkaha wadi jiray.
Waa balooka.
Mawliid Foor soo qaba dee, Mawliid Foor inoo soo qabo.
Waayo, ninkan aan wareysanaynaa, dadka ma soo qabanan, hadhow ma soo qabanaa dadka. Waayo, horta Baabullaahi ow, suldaan, waa runo hadal saxaad horta tiri. Waxaad tiri nin gurigiisa Siyaad Barre waxa laga hayay, nin gurigiisa hor fadhiyo goormaad geli lama idhaahdo. Hadalkaa waad ku saxan tahay. Laakiin anigu suldaan waxaan ka hadlaya, eeg horta suldaan, waxaan kala hadlayaa magacaad sidataa waa magacii saldanada guud baad sidataa, ama magacii Garxajis. Waxa weeye nin la yaqaanaa tahay, deegaanadii waa tagtay. Maadaama deegaanadii tagto dadkiina aad tustay, waxaa sharcigu dhigayaa inaad xaramkii aad tagto wey, soo ma garan? Waayo magacaa magaraysa, wallahi inaan reerkaaganu kaa yeelayn, annaguna kaa yeelayn. Baabullaahi baa intuu deegaankii tegey Jigjiga tigidh haddana dib ugu soo goostay oo
Maqlay. Eeg, adigu miyaad sii wadi doontaayo? Dabeetana sidii fanaaniinta aad u caayaysa baad nacaayi kowle, mise runtaan kuu sheegnaa?
Maya, anigu wuxun baan ka rabaa, anigu taageerayaashaada iyo dadka ku taageersan Hargeysa jooga.
Eeg, Taageerayaashaydu way fahansan yihiin dee, qof kastaana way fahansan yihiin.
Horta laguma xidhi karaa, anigu waxaan aaminsanahay Laguma xidhi karaa adiga, cid ku taaban kartaa ma jirtaan, anigu aaminsanahay sax.
Hadda imika eeg, eeg. Dhegeyso. Cid kasta way fahansan tahay. Imanka dowladda Mustafa Cumar ee la joogo ee dowladda deegaanka ee laandheernimadii iyo gobolkayga Daroor Jarar iyo intaan dego waddooyinkeedii iyo howlaheedii iyo ayaan wadaa. Dadkaygii baan wax u qabanayaa, dowladdaydii baan leeyahay dadkaygu waxaasi waxaasay u baahan yihiin. Waxaan meesha u tegey ciyaar ma ahayn, wixii iskaafka laygu siiyey ciyaar ma ahayn, waxay dowladdu igu ambabixisay ciyaar ma ahayn, waxa labada gaali laygu siiyey ciyaar ma ahayn, waxa ciidanka laygu siiyey ciyaar ma ahayn. Ummad dhan oo aad ka timi intood tay xidhatay adigoo bahdiilah oo daarshoogis kaga timi ood iyo Faransiiska qabatay ayaan ku soo arkay 20,000 oo nin oo kaa qurux badan oo kaa mutacallisan oo kaa niragaysan oo kaa rijaalsan oo waddo u baahan oo iskuul u baahan oo tacliin u baahan oo waxqabad u baahan oo dalkoodii iyo madaxweynahoodii Mustafa Cagjar yahay oo aan la joogo oo aan doonayo inaan wax la yaalo waxay doonayaan ba u qabto. Hawshaa markaan ka soo dhammaaday soo wada hadlaynaa. Aadna waan kuu salaamayaa, gaaribaa ii taagani.
Waayo, waa ku salaamaya, waa ku salaamaya.
Aadna waan kuu salaamaya, guddoomiye.